Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha magaalada Ceerigaabo. Shacabka ku dhaqan aan wax ka weydiin doonay imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka.
Waa magacay waxna Cumar Saalax Ismaaciil, ku soo dhawaaday.
Saad u aragtaa imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada?
Waxaan u arkaa si wacan. Madaxweynuhu markii labaad inoo yimi, inkastoo saaka meheradahaygii la xidhay markuu dariiqa marayay, dad muwaadiniin aan nahay magaalada yaalla in meheradahan laga xidhmaa markuu madaxweynuhu marayo. Waxaanu u aragnaa imaatihiisa inuu doorashadii inoo qabto.
Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxa la yidhahdaa Faa'ise Xuseen Xasan. Haddaan ra'yigayga ka hadlo,
Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay waxbaa in waxaan leeyahay madaxweynaha, maxaa kaa soo horreeyey? Muxuu inoo qabtay? Muxuu ina taray? Waxa weeyaan, waxaan arkayay maanta isagoo ka jaraya xadhigga xeer ilaalintii aynu 10-ka sannadood ka hor ku shaqaysay. Markaa madaxweynuhu gobolkan baaxaddaa leh ee gobolka Sanaag la yidhaahdo, ee maxay ay tahay guryahan ka dhisan, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynihii hore ayaanu haynaa, laakiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu iminka qabtay oo muuqda oo gobolka Sanaag u qabtay ma hayno, maanaana arag. Waxaanuna leenahay, madaxweyne, doorashada qabo sida magacaaga iyo wanaagaaga iyo sharaftaada ku jirto. Madaxweyne, waa adoo doorashada qabta, annaguna aanu kugu taageeri karnaa, adiguna aad magac wanaagsan kaga tegi kartaa. Laakiin xusbi iminka Eedhe aan jirin dee madaxweyne inaga da doorashadiina 4 bilood baa ka hadhay.
4 bilood baa ku haray.
Bilaa calee qaba doorashada. Wasalaamu calaykum.
الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bisinkeenu waa bure aanu burburin. Allahu bisinkeenu salaama calaykum, nebigii allagu saliyo. Allahu bisinkeenu waa bure aanu burburin. Allahu Yaasin ma shidhidhcooteen haddaa 10 dowladoodna budulmeerayaan noo yimi. Hambalyo, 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 hambalyo. Aad baanu u salaamaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaynaa, uguna faraxnay, aad baanu ugu faraxnay. Waa walaalkayo. Saddexdii habrood maanta way isu yimaadeen, waa dhan yihiin. Waa Habarawal oo madaxnoo ah, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis. Ilaahay ha dhowro waaya, korna Ilaahay ha u dhigo. Laakiin madaxweyne, bal hadda waxa lagaa codsanaya lagu waalanayo heli doonteena mooyiye, bal hadda doorashada maad noogu dhawaaqdid, heli doonteena mooyiye.
Madaxweynaha maalintii aynu dooranay 2017-kii iyo ilaa maantadaa wax allaale wuxuu inoo qabtoo la taabtaa ma jirto. Marka imaatinkiisa wuxuu inoo yimi oo faa'iido ay inoo leedahay ma jirto. Si fiicanna waynu soo dhaweyn. Waxaanu leenahay iminkana si fiican baynu sii gelbinaynaa. Caasimadaadii ku noqo iyo Hargeysa iskaga bax halkan gobolka ah. Halkan uu xadhiga ka jirayena waxaa sii dhistay dowladdii hore ee maanta lalahaa meel buu xadhiga ka jiray. Waa dhismayaashii dowladdii hore. Xanta magaalada ku jirtayna waddadii Siilaanyo Road ee Siilaanyo sii sameeyey Ceergaaba iyo Burco. Waxaa la yidhi magacii waa ka bedelaya, Siilaanyo Road waa ka masaxaya. Annana raalli kama nihin. Siilaanyana annaga noogu qoranta, isagaa Burco iyo Ceergaaba isku xidhay. Dee marka waxaan leenahay iska nabadgal, doorashadiina qabo 13-ka Noofembar. Xisbiyaan furaya iyo doorashaan qabanaya oo isa saaranna ma suurtagelayso. Markaa madaxweyne, 13-ka Noofembarna doorashadii qabo, waana kusii gelbinaa, si fiicanna waa kuusii gelbinaynaa.
Barnaamijka waxaad si toosa ugala socotaan telefishinka FT Somali TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Salmo Faarax.